Hayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xalay kulan caadi ahayn isla qaaday dhammaan taliyaalka ciidamada qaranka, iyadoona la iska waraysaday xaaladda guud ee dalka usmarahaya iyo weliba dagaalka ku dhigay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidii ay sheegeen ila wareedi muhiima. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa iyo weliba shirkaasi dartiisu shalay usan ku magaalada caasimadda ee Muqdisho usana soo ku baahi waana soo ku nagaaday furimo dagaalka Hirshabeelle, meelasuna soo kala suganaya ciidanka maalmo ka hore lagu qabsaday degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka iyo weliba ay sheegahana inay kulankuyo ka suganaayeen taliyayaasha militariga, booliska, nabad sugidda, asluubta iyo weliba mas-uuliyiin kale oo markaasi amniga, waa sida la taliyaha amniga qaranka, iyadoona ulxayka isu sheegay in iduusan ku xumaadin maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo qabsadeen degmada Aadan Yabaal, welibana saraakiila dowladda iyo isu ka amarin si degdega liinqobda degmadaasi. Kulankan yaa weliba sahay kuwa markaasi ayaa ku baxeen go'aano xasaasi ah, kaasoona ahay kuwa lagu bedelo qorsho dagaalka kudhiniga Al-Shabaab iyo weliba siiriilinka kanagada lahay deegaanadan iyo la wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hadalkan ka dambeeya ulhayka Soomaaliya uu maalmo kahor isu ku jeeday shir kudhii Muqdisho, weliba isku sheegay in dowladda iyo tallaabooyin degdeg ah ku qaadan doonta usoona qiilaysan ka sameyna deegaanada lagu qabsaday dowladda. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.